بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku jirnaa kitaabka inay ahaa maaragtay Nuurka Qalbiga, halkii baan kasii wadaynaa insha Allah. Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku yaalla naarta jahannaba tog oo jahannaba ay ka cawdibillaysanayso maalintii 70 koor. Waxaan maqli jiray naaruhu way kala cawdibillaystaan. Abi Hureyra wuxuu leeyahay, raalli ka noqdee, annagoo nabiga la fadhina calayhi salaatu wasalaam yaa waxaan maqalnay cod gariir ah. Nebi wuxuu idhi, ma garanahaysaan? Waxaanu Eebbe rasuulkiisa yaqaana. Wuxuu yidhi, waa dhagax lagu soo tuuray jahannaba 70 sano ka hor baa lagu soo riday dhagaxa ahey, hadduuna gaadhay gudaheedii, yacni bal inta isu jirtadii. Nabi wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, naarta jahannama waxaa la shidayey yacni 1000 sanaa la shiday ilaa ay ka guduudatay. Haddana waxaa la shiday 1000 sano ilaa ay ka caddaatay. Haddana waxaa la shiday 1000 sano ilaa ay ka madoobaatay. Hadda waa madow, ow kamaa qaala calayhi salaatu wassalaam. Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, naarta Eebbe u dacwootay oo waxay tidhi, Eebbow, aniga barkay barhka kaluu cunay kulayl awgeed ahay, ee waxaad ii samaysaa yacni laba nafis ii sameey ama laba neefsasho. Marka waxaa la sameeyey wakhtiga kulaylaha iyo wakhtiga qaboobaha, waad aragtee, kulaylahana way ka neefsataa baale, qaboobahana way neefsataa. Ahay, waxaynu ku jirnaa tilmaamihii naartee. Abi Hureyra, Ilaahay raalliha ka noqdee, wuxuu yidhi, haddii dad masaajidka ku jira oo 100,000 iyo ka badan ay ku jiraan oo qof ahlu naar ah uu ku neefsado, kulligood way dhiman lahaayeen. Haddana waxaan soo qaadaynaa cabbitaanka ahlu naarka markay oomaan la waraabiyo. Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Innaa actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquhaa wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh, bi'sa asharaabu wasaa'ad murtafaqaa. Sadaqa allaahu alcadiim. Waxaanu u darabnay daalimiinta naar oo ay koobtay iyaga barxaddeedu iyo derbigeedu. Hadday kaalmo warsadaana waxaa loogu kaalmeeyaa biyo daamur ah oo keli ah oo duma wejiyada. Iyagaa u xun cabbid, iyadaana u xun dangiigsi.
Taas waa cuntadoodii iyo cabbitaankoodii markay gaajoodaan iyo markay oomaan ahlunaarku. Abi Hureyra, Ilaahay raali ka noqdee, Abi Hureyra, Ilaahay raali ka noqdee, wuxuu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: qofkii adduunyada Ilaahay maal siiyo oo sakada aan ka bixinin, maalinta yowmqiyaama waxaa u imanaya masweyn oo labada indhoo korkooda calaamo ku leh, wuu isku marayaa, ahey, saas uu qabanhayaa, isku marayaa. Markaas wuxuu leeyahay: anugu waxaanahay maalkaagii, kansigaagii baanahay. Markaasuu nebigu wuxuu akhriyay aayadda soo socota, aayaddiina waatan: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Walaa yaxsabanna aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlih, ilaa aakhiri alaaya. Yayna u malaynin kuwa Ilaahay maal siiyey oo maalkooda la bakhiilay oo sakada ka bixin waayey inay khayr u tahay, shar bay u tahay kuwaasu. Ahay, maskaasaa isku duubaya oo kolba cunaya oo wuxuu leeyahay: anigu maalkaagii baan ahay, kansigaagii baan ahay. Marka maalka sakada waa in laga bixiyo, dhibkaasay leedahay haddaan sakada laga bixin. Eebba wuxuu yidhi ahlu naarku way dhadhaminhayaan naarta sida aayad soo socota: kullamaa nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan hayrahaa. Oo macnaheedu waxaa weeye markii jidhkanu uu bislaadaba jidh cusub baan u samaynaa. Oo waxaa la yidhi jidhku dee haddii mar keliya unbuu guban lahaa, laakiin markii lasoo cusboonaysiiyaba wuxuu dareemayaa kulayl iyo cadaab hor leh. Qur-aanka balaaqadiisa qolyahan ahlucilmiga yaa waxay odhan lahaayeen markii xidmaha laga hadlayey, Ilaahay muusan odhanin markuu xidmahan gubtaan xidmo kale ku bedelnaa, oo waxay odhan lahay xidmuhu maba gubto ahlucilmigu. Laakiin Ilaahay muxuu inoogu sheegay suuratu Maxamed aayadda soo socota: wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum. Eebba wuxuu yidhi waxaan waraabinaa biyo kulul, marka xidmaha waan goynaa. Yacni sidii jidhkii hore lama odhano waan bedelnaa, ee xidmaha waan goynaa baa la yidhi. Sababta waxaa la yidhi xidmuhu marka dabka ma karo, marka markii la gooyo iyo wixii odhan dee maarata caloosha ku shumayaa. Marka waa balaaqada qur'aankay ka mid tahay maarata. Nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malakulmowdka maalinta iyo qiyaamaha waxaa la keenayaa isagoo wal oo shilis ah. Markaasaa waxaa lagu gowracayaa naarta iyo jannada dhexdooda. Waxaa la leeyahay ahluljannihiyow kuwaara dhimasho ma jirto, ahlu naarkiyowna kuwaara dhimasho ma jirto. Ahlu naarku waxay leeyihiin maruna hanalaga bixiya naarta, aahe waanu camal falaynaaye, camal fiican baanu la imanhaynaa, waanu bedelaynaa dhaqankanaga waxaanaga oo dhan. Markaasaa waxaa la leeyahay yacni way shalayteeya, aahe marna haddiina laga bixiyo waanu isbedeli. Waxaa leeyahay aamusa oo ha hadlina, haay aamusaa leeyahay, waa lagu aamusiinaya hadalka maaragtay. Ilaahay meel kale wuxuu inoogu sheegay ina alabraara lafii naciim, kuwa wanaagsani waxay geli naciimay geli, wa ina alfujaara lafii jaxiim, kuwa xunxunina waxay geli jaxiimo. Marka maalintaasay dhibaata joogtaa, bani aadamka waxaa laga rabaa hadduu jaanis leeyahay, bani aadamka hadduu fursa haystaa, haddow shallayta waxba ma anfacayso. Gooray goori tahay oo waxba aanad ka qaban karaynin, yacnii faa'iido ma laha. Haddaa khayr la iman kartaa.
Haddaad barsan kartaa daacadaadii iyo Qur-aan akhris iyo maxay ahayd sadaqa la baxdo iyo wanaagii wax walba, ilaa qofku caqli buu leeyahay, dadkuna waa wada cilmile, way leeyihiin cilmi. Marka waxaa rabaa noloshaa yar ee adduunka intaynu joogno inaynu ka faa'iidaysano kulligeen. Baaraka Allah fiikum.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.